Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Aflax Online, barnaamijka barashada luuqadda afka Ingiriisiga oo aa ka barataan shabakada Aflax Online. Casharkayaga caawana, hadduu Ilaahay idmo, waxa uu ku saabsan yahay oo aanu dhammaystiraynaa cutubkii aanu kaga soo hadlaynay present tense, sida looga hadlo wax markaa jooga. Waxaanu soo baranay qaabka sentence-ka caadiga ah looga dhigo jumladda, qaabka diidmada looga dhigo. Qaybtii ugu dambeysay ee aanu ku jirnay oo aanu caawa dhammaystirayno waxa weeye sida looga dhigo su-aasha. Casharka ku xigana, insha Allah, waxaanu u gudbi doonaa waxa loo yaqaano simple past, oo ah wax lasoo dhaafay. Casharkan marka wuxuu noqon doonaa casharkii caawa ugu dambeeyey buuggan. Hadda ka hor, markii intii aanan private class ka dhigin, waxaa laga yaabaa inaad online-ka ku aragteen casharkan caawa aanu ku jirno, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu sida uusan u tafaftirnayn markii hore. Sida caadada inoo ah, casharka caawa waxaanu ku bilaabi doonaa marka hore inaanu ereyada ku jira casharka aynu markaa macnihiisa isla fahano. Casharkan waxaa weeye, sidaan idiin sheegay, waa qaab su-aaleed oo wax markaa jooga ah marka qofka loo weydiinayo. Ereyada waxaa lagu yiri: "Use your dictionary", waxaad isticmaashaa qaamuuskaaga, "to find", inaa heshid, "the meaning", micnaha, "of new vocabulary words", ereyadan cusub, "needed for exercise", waad ugu baahan tahay layliska, "before you begin", intaadan bilaabin ka hor. "Write the words", waxaa qortaa ereyada, "in your language", luuqadaada ku qor, "in a space provided", meesha lagu baneeyey waxaa lagu yidhi afkaaga ku qor. Marka afkayaga Soomaaliga oo aanu ku wada hadalno, Ilaahayna noogu deeqay, ayaanu ku turjumi doonaa afka Soomaaliga. Sida qaalibka ah, erey walba oo Ingiriisiya waad ka helaysaa erey la mida, laakiin mararka qaarkood qalabka iyo waxyaalaha teknolojiyada iyo waxa cusub iyo sayniska waxaad moodaa Soomaalida inay wakhti gelin ay ku macneeyaan ereyadaas. Marka ereyga ugu horeeya waxa weeye knife, waa mindi. Mindi, mindida af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa noocyo badan ayada naftigeeda. Mindi baa jirta, toorey baa jirta, abley baa jirta, noocyo badan baa loo kala isticmaala, laakiin mindiyaha naftigooda ayagaa kala duwan. Knife waa mindi. Dish washer, dish washer, dish waa weelasha, washerna wash, kelmadda wash waa dhaqid, washerna waa dhaqaha. Marka dish washer waxaa weeye mashiinka ama guryaha ku rakiban ama sida gaarkaa loo soo iibsado ee lagu dhaqda weelka ayaa la yidhaahdaa, waa dish washer. Fork, fork, fork waxaa la yidhaahdaa fargeetada aanu cuntada ku cunno, gaar ahaan baastada oo ay Soomaalidu aad u jeceshahay ayaa la yidhaahdaa fargeeto. Fargeetada ayaa waxaa la yidhahdaa fork. Bill, bill, kelmadda bill dhowr macno way yeelataa. Biilka laydiin soo dirsado oo ah qarashka aad ku bixisaan way noqotaa. Lacagta noodka naftigooda waa loo isticmaalaa, laakiin bill waa qarashka baa la yidhaahdaa. Correct waa sax, correct waa sax. Living room, living room waa fadhiga guriga. Clean waa nadiif. Real waa run. Sharp waa wax af leh ayaa la yidhaahdaa sharp. Lipstick, lipstick, lipstick waxaa la yidhaahdaa, gabdhaha badankood way fahmayaan bay ila tahay, xamurad bay yidhaahdaan baan u malaynayaa dumarka qaarkood. Dumarka qaarkoodna waxay yidhaahdaan roseto. Waa bahasha kalarada kala duwan leh oo ay dumarku bushumaha marsadaan ayaa la yidhaahdaa, lagu casaysto ama midabada kala duwan leh. Oven waxaa la yidhaahdaa microwaveka ama qalabka lagu hagaajisto cuntada. Mid ka mida waa kululeeya, midna ka midana waa kadube. Oven waxaa la yidhaahdaa ka hoose ee chickenka iyo ama digaagada lagu dubto ayaa la yidhaahdaa. Bed waa sariir. Funny waa qosol ama wax madadaala leh. Sheet, sheet waa warqad. Sidaasoo kalena go-ah sariirahana waa la yidhaahdaa bed sheet. Taas waa bed sheet. Qaarkoodna sheet waa usoo gaabsadaan, laakiin sheet waa warqad. Turkey, Turkey. Turkey waxa weeye digaaga. Halkan waxay ugu jirtaa digaaga la cuno ee dagiiranka loo yaqaano, dadka qaarkood yaqaanaan, oo shimbirta weyna, doorada oo kale ah ama doora duureed la yidhaahdo, oo ah bahal doorka Soomaaliya oo kale joogi jirto, midaba kala duwan lahayd, Maraykankan aada looga isticmaalo. Wadanna waa la yidhaahdaa, laakiin wadanka markay noqoto, T-da oo ugu horeysa ama ta'da waxaa laga dhigaa capital si ay u caddaato waxaas inay wadanka tahay. Marka halkan maadaama ayan capital ahayn oo xarafka weyn aan lagu bilaabin T-da, waxaa laga hadlayaa digaaga. Chinese waa wadanka, dadka Chineska weeye. China waa wadanka, Chinesena waa dadka u dhashay. Kelmadda MR taas haddaa artaan, master baa loo soo gaabiyey. Waa ereyga ugu habboon, waa jaale, waa qofka baa la yidhaahdaa ragga oo kale, jaaleba, laakiin af Soomaaliga ay ku habboon tahay. Scottish haddaad maqasheen, Scottish waa qof u dhashay oo ah wadanka Scotland. Scotland waa wadan ku dhegan Ingiriiska, Scottishna waa qofka u dhashay. Needle waxa weeye cirbadda. Needle waa cirbadda. Gate waa ganjeelka ama albaabka weyn ee guriga ayaa waxaa la yidhaahdaa gate. Printer waxaa la yidhahdaa qalabka lagu daabacdo warqadaha ee kombyuutarka lagaga daabacdo ama warshadaha ay isticmaalaan, waa printer oo warqadaha daabaca. Nail polish, nail polish, nail waa cidiyaha, polishna waxa weeya dawada la marsado. Kabaha iyo baalashee waad maqli jirteen, baalasheynta waa polish. Marka la mariyo, waxa la mariyo, wax lagu dhalaaliyo ayaa loo isticmaalaa. Nail polish waxa weeyaan, waxaan ku rahdaa, waxa cidiyaha la marsado, nail polish, rinjiga cidiyaha. Bird waa shimbir. Bird waa shimbir. Skunk waxa weeyaan xoor. Skunk waa xoor. Pillow, pillow waa barkinta. Accountant, accountant waa xisaabiyaha. Haddii qofku ku dhaho accountant baan bartaa, accountingka, accounting bay noqonaysaa. Hadduu qofka uu qofkana waxaa la yidhahdaa accountant, xisaabiye. Ink waxaa la weeye qadda. Fence waxaa la yidhaahdaa shabaqa, ha noqdo shabaqa guryaha lagu xirto ee birta ah ee adag ama ha noqdo mid jilicsanba, xataa ka dariishadaha guriga ee caruurta ka celiya ama kaneecada ama ayaga ka celiya inay cunug banaan ku dhaco kale, fence baa la yidhaahdaa. Thread, kelmadda thread waxay noqotaa thread kan waxaa weeye dunta. Dunta baa loogu jeedaa thread, dunta. Curtain, curtain waa daaha guryaha lagu xirto. Pen waa qalinka. Mrs waxaa weye haweeneyda la qabo. Pot, pot waa dheriga. Bird house waxaa weeye buulka ay galaan shimbiruhu. Pan waxaa la yidhaahdaa digsiga yar ee ballaaran ee badanaa cuntada fudud lagu shiilo baa la yidhaahdaa, sida ukunta, beerka, wax noocaas oo kalea. Pig, pig ereygan waa yaqaanaan Soomaalida dibadaha yimaadeen, waa doofaar weeye. Doofaarka magacyo badan uu kala leeyahay. Pork waa la yidhaahdaa. Pig waa doofaar, pork waa la yidhaahdaa. Magacyo dhowr oo kala duduwan buu leeyahay. Hog waad maqlaysaa mararka qaarkood, waxyaala soo dhan doofaarka weeye. Garden waxa weeye jardiinada guriga. Again waxa weeye mar labaad. There na waa halkaas. Markaas intaas waxaa weeye macaanil furdaadka ereyada caawa casharkan ku jira. Casharka haddaan markaan u dhadhacno, waxaa lagu yidhi complete, waxaa ku dhammaystirtaa, using, adoo isticmaalaya, correct form, qaabka saxsan ee verb to be, ee ficilka ahaanshaha. Ficilka ahaanshaha verb to be-ga oo marka laga hadlayo presentiga, waxaanu niri is-ta, are-ta iyo am-ta ayaa lala isticmaala. Marka xariijimo ayaa la dhigay, waxaana la rabaa inaan ku qoro. Marka anaa ka shaqaynaya insha Allah, maadaama casharkan casharkii ugu dambeeyey uu yahay.
Laakiin ereyada waan idiin calaamadeyn doonaa, waxaana ku dhigi doonaa qadda guduudan si aad u garataan ereyga la rabo inaad isticmaashid marka aad waxaa ka dhigaysay su-aal. Layliskii ugu dambeeyey ardayda badankoodna si fiican bay uga soo wada shaqeeyeen. Intii iisoo dirtay oo dhan si saxsan bay uga shaqeeyeen, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan filayaa haddii aad horey u taqaanana, maasha Allah, haddii kalena hadda si fiican ayaad u fahantay. Kan waxa weeye, waxaa la yiri, "Is it cold in Canada? Is it cold in Canada?" Canada miyay qabowdahay? Is it cold in Canada? Waxaan kaa rabaa inaad isku dayday inaa ereygaa bedeshidoo tiraahdid, "Kenya miyay kulushahay? Ruushka miyuu kulyahay?" Marba erey ku day. Ka ku xiga waxaa waaye, "Are the skunk in my garden again? Are the skunks in my garden again?" Xoorku ma wuxuu ku jiraa beertayda mar kale? Marka are-ta ayaa waxaa loo isticmaalay oo laga dhigay halkaa ay ka noqotay sentence ama ay ka noqotay jumlad. Marka ka ku xiga waxa weeye, "Are the needle and the thread in the drawer? Are the needle and the thread in the drawer?" Waxa weeye cirbadda, needle waxaan dhahay cirbadda, threadna waa dunta. Cirbadda iyo duntu ma waxay ku jiraan drawerka, oo ah qaanadda? Are the needle and the thread in the drawer? Dunta iyo cirbaddu ma waxay ku jiraan qaanadda? Waxa uu qofka marka qofkaa weydiinaya, markaas uu la joogo ayuu su-aasha weydiinaya. Is he a accountant? Is he a good accountant? Is he a good accountant? Isagu ma xisaabiye wanaagsanba? Is he a good accountant? Isagu ma xisaabiye wanaagsanba? Haddaad doontid dumar baad ka dhigi kartaa, haddaad doontid adiga nafsadaadaad isku beri dhigi kartaa, qof kalaad ka dhigi kartaa. Marka isku day, practice garee. Are they in the living room? Are they in the living room? Ma waxay joogaan qolka fadhiga? Are they in the living room? Caruurtii oo kale haddaad ka hadlaysid, waa odhan kartaa, "Are they in the living room?" Caruurtu ma waxay joogaan? They-da waxay u tahay magacuyaal wax, maxaan ku rahdaa, aad ka hadlaysid oo dad ah. Are they in the living room? Waxay joogaan qolka fadhiga. Is the ink in the printer? Is the ink in the printer? Qof baad waxaad weydiisay qadu. Is the ink, qadu, in the printer? Ma waxay ku jirtaa mashiinka wax daabaca warqadaha ayay ku dhex jirtaa? Are the pots and the pans clean? Are the pots and the pans clean? Waxa weeye dheriyada iyo, maxaan ku rahdaa, kuwa kale ee lagu dubto ee lagu shiilo cuntada ma nadiifba? Are the pots and the pans clean? Dheriyada iyo kuwa lagu shiisho cuntada ma nadiifba? Is she your sister in law? Is she your sister in law? Iyadu ma dumaashidaaba? Is she your sister in law? Iyadu ma dumaashidaaba? Are the forks, fargeetooyinka ma waxay ku jiraan dishwasherka, oo ah mashiinka lagu dhaqo weelka? Fargeetooyinku ma waxay ku jiraan, fargeetooyinku ma waxa ay ku jiraan mashiinka lagu dhaqo weelka? Ta ku xigta, "Are we ready? Are we ready?" Annagu ma waxaanu nahay diyaar? Are we ready? Inagu ma waxaanu nahay diyaar? Is it a black pen? Is it a black pen? Ma waxa weeye qalin madow miya? Is it a black pen? Ma qalin madowba? Am I nice? Anigu ma waxaa nahay qof wanaagsan? Miyaan wanaagsanahay? Am I nice? Ma wanaagsanahay? Are you busy today? Adigu mashquul miyaa tahay maanta? Are you busy today? Adigu ma mashquul ayaa tahay maanta? Is the gate open? Is the gate open? Ganjeelka miyuu furan yahay? Is the gate open? Ganjeelka hore ee weyn ama albaabka hore ee weyn miyuu furan yahay? Is the fridge empty? Is the fridge empty? Firinjeerka ama talaagadu miyay maran tahay? Okay, marka haddaad arag u fiirsatid, waxa singularka ah ee kelida ahna is baa loo isticmaalay, wixii hal ka badan waxaa loo isticmaalay are. Labada markaad ka hadlaysid. Are the pillows on the bed? Are the pillows on the bed? Barkimuhu ma waxay dul saaran yihiin sariirta? Are the pillows on the bed? Barkimuhu ma waxay saaran yihiin sariirta? Is the fence white? Is the fence white? Waxa weeye siliga ama shabaqa ma cad yahay? Silig ama shabaq, labadaa mid buu noqon karaa. Fence miyuu cad yahay? Haddaa sentenceka dhismihiisa u fiirsatid, waxa ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa sida ist, are ama are-ta, waa verb to be-ga oo su-aal ka dhigaya. Waxaa ku xiga, haddaad u fiirsid qaarkood the baa raacsan, waa magac, waa waxa laga hadlayo. Sida hadda the fence waxaa weeye shabaqa. The fence waa shabaqa. Kelmadda ugu dambaysan haddaa fiirisid gidigood waa magac ayadana, white waa cadaan. Okay, aanka kalena tusaale ahaan aan ka soo qaadno: Are the books on the shelf? Are the books on the shelf? Buugaagtu ma waxay saaran yihiin kabadhka buugaagta la saarto? Haddaa fiirisid sentencekan sidaasoo kale, are baa ugu horeysa oo verb to be ah. The waxaa weeye waxaa loo yaqaana article. Books waxaa weeye buugaagta. On the shelf, shelfsna waa magac. Marka sentenceka saasuu u dhismaa: Are the books, the buugaagtu, on the shelf, ma waxay saaran yihiin kabadhka? Marka giddi haddaad fiirisid isku dhismaha sentenceka waa isku si. Waa verb to be baa u horeeya, waxaa wixii wax sameeyey baa u horemeeya iyo wixii ay wax ku sameeyeen oo ficilka uu ku dhacay. Are the sheets on the cloth line? Are the sheets, go-yaashu, on the cloth line, ma waxay saaran yihiin daaha dharka, meesha dharka lagu warta ayay saaran yihiin? Is the are the curtains blue? Daahyadu ma blueba? Are the curtains blue? Daahyadu ma blueba? Is the nail polish purple? Is the nail polish purple? Daawada la marsado cidiyaha ma midabka ee buluuga xigeenka ahba? Is the nail polish purple? Nail polishka, cidiyaha la marsado, ma midabka buluug xigeenka ahba? Is Mr Makhons Scottish? Is Master Makhon, qofka la yidhaahdo Mr Makhon, Scottish? Ma wuxuu u dhashay wadanka ama qolada la yidhaahdo Scottishka? Is the turkey in the oven? Is the turkey in the oven? Digaagada ama shibirta weyn ee Turkiga loo yaqaano, in the oven, ma waxay ku jirtaa meesha cuntada lagu dubo miyay ku jirtaa? Marka turkey koley koonfurta waxaa lagaga isticmaalaa dagiiran ama waxaa la oran karaa doore duureed, digaag duureed oo kale. Waqooyiga doorada cayba u yaqaana, laakiin waa digaag duureed, waa digaaga duurka ku nool ama waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano dagiiran. Okay, are the birds in the bird house? Are the birds in the bird house? Are the birds, shimbiruhu, in the bird house, ma waxay ku jiraan aqalka shimbiraha? Bird house waxaa la yidhaha aqalka yara u dhisaan oo meelaha shimbiruhu galaan, ama buulkaba way noqon kartaa buulka, laakiin nest baa la yidhaahdaa. Bird housena waa meel loo dhisay, qofu u dhisay. Are the pigs in the pen? Are the pigs in the pen? Waxaa loo yaqaano doofaaradu ma waxay ku jiraan xeradooda may ku jiraan? Is the knife sharp? Is the knife sharp? Mindidu af miyay leedahay? Is the knife sharp? Mindidu af miyay leedahay? Is the bill correct? Lacagtan iyada ah ma saxba? Is the bill correct? Ama dollar baan ku tusay, dollarka waxaan kala garan waaya inuu sax yahay in kale, waan ku oran karaa: Is the bill correct? Lacagtani, biilkani, lacagtani ma saxba? Is the lipstick red or pink? Is the lipstick red or pink? Daawada afka dumarka ay marsadaan ee xamuradda loo yaqaano ama rosetada ma guduud baa, casaan miya, mise waa midabka basaliga? Haddaa fiirstid marka is waxay qaadatay waxyaalaha singleka ah. Hadda lipstick oo kale waa hal xabo waxa laga hadlayo. Kii hore aan ka hadlayna the bill waa halbo, hal lacag wey, waa dollar oo kale. Marka markuu wuxuu hal yahay is baa u isticmaalaysaa. Markuu wuxuu u badan yahay waxaad u isticmaalaysaa are, sida hadda kan soo socda oo kale: Are they there? Are they there? Meeshaas miyay joogaan? Are they there? Meeshaas miyay joogaan? Marka are-ta waxaa la yidhahdaa verb to be, theyda waxay noqonaysaa magacuyeel, personal pronoun, therena waxaa waaye waa meeshaas, halkaas wey. Ka ugu dambeeya: Am I funny? Anigu ma waxaanahay wax Macnihii dadka ka qosliya, qof dadka ka qosliya ama madadaala. Marka qaybtan halkan, insha Allah, waxaan ku ekayn doonaa waxaa loo yaqaanaa simple presentiga oo aan uga hadlaynay, oo ah tenseska ugu badan ee maalintii la isticmaalo qofku maalin walba marka uu hadlayo. Waxaan insha Allah u geli doonaa midka kale oo sidaasoo kale asagana muhiimka ah oo simple pastiga loo yaqaano.